Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowladda Turkigu waxay ka soo saartay bakhaarkii lagu diyaarinayay ee ku xidhaysnayd muddada dhowrka sannadood ahayd diyaaraddeedii ugu horreysay oo ah diyaarad dagaal. Diyaaradda lagu magacaabo TA Hürjet, oo ah diyaarad loogu tababaray dagaalka iyo tababarka ciidamada Turkiga ah, ayaa markeedii ugu horreysay laga soo saaray bakhaarkii ay ku jirtay. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Diyaaraddan ayay dowladda Turkigu qorshaysay 18-ka bisha saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno inay duulimaadkeedii ugu horreeyey samayso. Horraantii samaysiga diyaaraddan, shirkadda diyaaradaha samaysa ee dalka Turkiga laga leeyahay TIA waxay go'aamisay sanadku markuu ahaa 2017-kii, xilligaasoo shirkaddaas u soo bandhigtay dowladda Turkiga in la soo gaaray xilligii ay bedeli lahayd diyaaradda ay u adeegsato tababarada iyo caawinaadda dhow ee ciidamada ee lagu magacaabo Northrop T-38. Waxayna shirkaddaasu markeedii ugu horreysay hawsha ku bilowday kharashay iyada jeebkeedu isticmaalaysay. Xilligaa ma jira shirkadda, inkastoo dowladdu iska leedahay ballanqaad ay ka haysatay dowladda Turkiga wasaaradeeda gaashaandhigga. Balse wax yar dabadeed, 22-kii bishii toddobaad 2018-kii, wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu waxay qandaraas dhaba siisay shirkaddaas, waxayna fartay inay ka gadan doonto diyaaradda, kharashna ay u ogoshahay ay ku horumariyaan. Shirkadda diyaaradaha u samaysa dowladda Turkigu waxay sii wadatay barnaamijkeedii oo ay haatan mid dhaba ka dhigtay, maadaama ay haysato ballanqaad dowladdeeda ah. Bishii kuwaad 2020-kii waxay sheegtay shirkaddu inaanay ilaa iyo hadda dooran matoorkii diyaaradda lagu xiri lahaa. Waxayse sheegtay laba matoor miduun inay dooran doonaan, labadaasoo kale ahaa matoorka lagu magacaabo Aerojet EJ 200, oo ah matoorka saaran diyaaradda Yurub oo dhan ka dhexaysa ee la yidhaahdo Euro Typhoon, iyo matoorka kale ee shirkadda General Electric ee dalka Maraykanku ay samayso, noociisuna yahay F404 GA 102. Diyaaraddan ayaa waxaa loogu talagalay ciidamada inay joog hoose ka caawiso. Badanaana waxay diyaaradaha noocan oo kale ah ku wanaagsan yihiin inay ciidamada ilaaliyaan xilliyada u nugul yihiin in lasoo weeraro, sida marka ay ka gudbayaan buundooyinka iyo webiyada. Sidoo kale shirkaddu waxay sheegtay diyaaraddan inay tahay mid loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada iyagu mustaqbalka u diyaargaroobaya inay duuliyayaasha ka noqdaan diyaaradaha jiilka shanaad ah. Isla bishii sagaalaad 2020-kii waxay shirkaddaasu sheegtay inay dhammaysay tijaabooyinkii gudaha ahaa, iyadoo mashruuceedii ugu horreysay oo tijaabada ugu magac dartay Hürjet 270. Diyaaraddan ayay sheegeen inay u dhammeeyeen qalabyada ah sirdoonnada, softwarada, afiyooniga iyo gebi ahaanba waxyaabahi ay diyaaraddu u baahnayd. Xilli dambena waxay sheegeen inay sii horumariyeen afiyooniga, kantaroolka diyaaradda iyo weliba halka duuliyuhu ka wado diyaaradda. Isla sanadkaa dowladda Turkigu mashruucan waxay ku martiqaaday dowladda Maleysiya inay kala qayb noqoto. Inkastoo dowladda Maleysiya hore aanay diyaarad u soo saarin, haddana xilligaa dowladda Turkigu waxay sheegtay inay ku wanaagsan tahay soo saaridda qalab aada ugu muhiima diyaaraddan. Diyaaraddan ayay shirkaddu sheegtay inay labada nooc noqon doonto. Tan ugu horreysa waa diyaarad loogu talagalay in lagu tababaro duuliyayaasha, halka tan labaadna ay tahay diyaarad ciidamada joog hoose ka caawin karta. Waxay sheegeen diyaaradda ciidamada joogga hoose ka caawinaysa gantaallada ay ku dagaalamayso, haddii ay noqon lahaayeen kuwa ay diyaaradaha kula dagaalanto iyo kuwa dhulku ay ku gubtaba, inay yihiin gantaallo lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Turkigu diyaaraddan ayay sheegeen inay wadaan laba duuliye. Dherarkeeda waxay ku sheegeen inay tahay 13 mitir, halka garbaheedu ay gaarayaan 10 mitir. Joogga dhulka ay ka sarraysana waxay ku sheegeen inay tahay 4 mitir iyo bar. Matoorka lagu xidhay ayay xilli dambe sheegeen inuu noqonayo matoorka ay soo saarto dowladda Maraykanka lagu magacaabo General Electric, noociisuna yahay 404 102. Saacaddii ayay gooshi kartaa, sida ay sheegeen, 1400 oo kilomitir, iyadoo aan shidaal u baahanna waxay hawada ku maqnaan kartaa 2222 kilomitir. Waxay hawada xuli kartaa in ka badan 13,716 mitir. Diyaaraddan ayay sheegeen inay hawada shidaalkeeda ku qaadan karto. Diyaaraddana waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda ay dowladda Turkigu samayso, inagoo og inay dowladda Turkigu haatan gacanta ku hayso mashruuc ay ku samaynayso diyaarad jiilka shanaad ah. Balse tan ayaa waxay tahay guul wax ku ool ah. Dowladuhuna had iyo gooraalaba haddiiba ay doonayaan.
In howlaha ay qabanayaan ay horumar ka sameeyaan waa markooda hore inay soo bandhigaan waxa ay samaynayaan oo kooban. Turkiguna waxay ka bilaabeen hawshooda inay soo saaraan diyaaradda yar oo ay kaga faa'iidaysanayaan, injineeradooduna khibrad dheeraada ka helayaan sida loo sameeyo diyaaradaha tababarka iyo weliba kuwa dagaalka. Waxaana u fududaanaysa diyaaradooda weyn ay gacanta ku hayaan inay si fudud ku dhammeeyaan. Isku soo wada duub oo 18-ka bisha saddexaad ayaynu u fadhinaa diyaaraddan oo markeedii ugu horreysa duulaysa inaanu adduunka ku aragno. Waxaan la iska indhitiri karin sanooyinkii lasoo dhaafay intii uu madaxweyne Erdogan ka talinayay dalka Turkiga inay maalinbata ka dambaysa dowladda iyo dadkeeda horumarro kala duwan ku tallaabsanayeen. Horeba waxaynu u aragnay miradhalkii ay ka heleen dadka Turkida horumarrada. Haatanna waa kuwo injineerada dowladda Turkiga ku mashquulsan sidii ay u samayn lahaayeen qalab walbo teknolojiyadeed. Daawada, adiga maxay kula tahay diyaaraddan dagaalka iyo tababarka isugu jirta oo ay dowladda Turkigu samaysatay? Fadlan aragtiyaha oo ku aadan diyaaradda nagula wadaa qaab comment ee mahadsanid.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.